Waad salaamatihiin dhammaantiinba reer Somaliland oo aad maanta moodo inay meel mugdiya ay ku dhaceen. In badan bay idinkala hadleen dadka visionka dheer ee reer Somaliland, oo uu ka mid yahay ninka la yidhahdo Ibraahim Caydiid, oo idinku lahaayeen doorashadan aad gelaysaan waa referendum. Waxaad kala dooranaysaan inaad waddankiina la yidhaahdo Jamhuuriyadda Somaliland aad ka dhigtaan inaad meelshasa gaarsiisaan iyo inaad ka dhigtaan maamul goboleed. Haddaba waxaad doorateen maamul goboleed, iyada oo laydinku organise gareeyey ama laydinku soo kiciyey waxyaalo aad iyo aad u hooseeya oo aad ka faa'iideen siyaasad taban. Heshiiska maanta ay wada gaadheen dowlad goboleedka ama maamul goboleedka Puntland iyo wixii la odhan jiray Jamhuuriyadda Somaliland, oo iminka ugu yeedhayaan dowladda Somaliland, ayaa ah mid dhammaanba ka saaraya maskaxda iyo maapka iyo maaragtay jugraafiga xuduudkii historicalka ahaa ee ay lahayd Somaliland, taasoo ay isku haysteen markii horeba oo disputed land ka dhigtay inay Puntland iyo Somaliland oo jamhuuriyad ah historicallyna ka duwanayd waddankii la odhan jiray Soomaaliya ay isku haystaan. Intaasoo dagaal ka dhacay, dagaalada ka dhacay magaalada Laascaanood ayaa ku salaysnaa dagaalo caynkaas oo ah mid isiriyan ah, oo ay Puntland markaa ku abaabulaysay inay isku isir ahaan ka soo jeedaan dadka Laascaanood degan oo aanay marnaba ka mid noqon doonin waxa la yidhahdo Somaliland. Haddaba dad caynkaa isaga soo horjeedaa politically oo absolutely poles apart kala ah, South Pole iyo North Pole kala jooga markay noqoto geographical areaha definedka ee ay Somaliland aaminsan tahay inuu tahay dhulkii iyadu iska lahayd, taariikhduna qoraysa ilaa 1880yadii marka la hadalhayo ama la maaragtay historically dib loo raacayo political contextkeena. Haddii iskahorimaadka caynkaas een laisku raacayni jiro, sidee ayay u gaari karaan in heshiis hawada ah oo iyada qudheedu jebinaysa qodobka labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, in hawada iyo dhulka iyo baddaba ay tahay yani responsibilityga keliya ama mas-uuliyad uu ka saaran yahay waxa loo yaqaano Jamhuuriyadda Somaliland ee uu markaa qeexay constitutionka Somaliland? Shir waxaa ku jira heshiiska oo kale magaalada Ceerigaabo nabadeynteeda oo ay Puntland ka hadlayso oo ay doonayso in arrinta caynkaasna involved ka noqoto, oo iyada oo ugu mahad celinaysa Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo le dowladda Somaliland nabadeyntii ay meeshaa ka samaysay. Taasina waxay ku tusaysaa Ceerigaabo lafteedu inay tahay meel ay Puntland ku leedahay saamayn oo aanay Somaliland sole responsibility iyadoo aanay ku lahayn. Haddaba in badan baan idinka dignay isbeddelka aad doondoonaysan inuu isbeddel caynkaasa noqonayo, iyadoo la idin adeegsanayo yani tribal lines aad iyo aad u kala qaybsanaa, dad iyagu ku taageera xukuumadda iminka joogta yani sifooyin kale oo tribal maaragtay affiliation ah. Arrinka caynkaasina wuxuu sababayaa yani in wasiiradii xataa Somaliland intay qaar meelaha qaar ka hadlaan yidhahdeen wasiir reer hebela ayaan anigu ahay. Waxay taasi ku tusaysaa waxaa dhintay dowladnimadii, waxaa dhintay visionkii uu dadkani lahaa, waxaa dhintay himiladii ummadda reer Somaliland. Haddaba anigu waxaan aad ula yaabaa markay dadkeenna reer Somaliland ee dadka visionaryga ee arrimaha caynkana ka dagaalamaa doonayaan in la yidhaahdaan waddankani waxaa u baahan yahay in la difaaco, waddankani wuxuu u baahan yahay in laga hortago xukuumadda caynkana, in mudaharaadii la sameeyo, in laga hor yimaado. Arrinka caynkaas ayaa xataa u muuqda inaanay jiri doonin wakhtigan imika xaadirka aynu nahay iyo 20ka sane ee dambe ee soo socda, waayo dagaalkii lagu soo qaaday Somaliland mu ahayn mid qoriyo oo keliya. Waxaa la kala kaxeeyey maanka iyo fikirka dadka reer Somaliland. U malayn maayo dad reer Somaliland maanta inay isku raacaan ay meel isugu yimaadaan oo ay yidhahdaan dowladdan aynu ka soo horjeesano, aynu ka badbaadino waxaynu ugu yeedhi jirnay qaranka Somaliland. U malayn maayo. Waxaa kala qaybiyey doorashooyinkii, waxaa kala qaybiyey salaadiin, waxaa kala qaybiyey shirar beeleedyo lagu kambayn garaynayey, taasoo qolo waliba hayndaabkeeda meel yar ku odatay, wasiir ay iyagu leeyihiinna iyagu samaystay, kaasoo ay yidhahdaan wuxuu nagu matalaa dowladda, laga dhigayna wasiiradii dowladda dad caaqila oo kale oo reera u shaqeeya. Arrinkan ayaa aad iyo aad u foolxun. Somaliland oo kusii socota mugdi aad u weyn ayaa dhinaca galbeedka xataa waxaa ka socda olole uu wado in Cumar Geelle, taasoo la doonayo in iyada meeshaa lafteeda laga sameeyo maamul goboleedyo shrinking ku soo sameeya ama yani soo guriya rajadii ay lahaayeen dadka reer Somaliland. Waa isbeddelkii aad doorateen. Anigu waan ogaayna waxaanay soo socdaan, waxaanay dhacayaan. Dad badan oo Aan isku fikirnahayna way la socdeen waxyaalaha caynkana dhicayaan. Marka heshiiska maanta Puntland iyo Somaliland inagoo ugu yeedheen maanta laga bilaabo jamhuuriyad, yani wuxun bay kutusaysaa ama image ama fariin u diraysaa international communityga in maamul goboleedyada Soomaaliya ay mar walba albaabadu u furan yihiin si ay u wada hadlaan. Waa halka ay ka timid maanta uu lahaa ninka la yidhaha Axmed Madoobe ee ka yimaada ee Kismaayo uu ugu tegay maanta madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh, uu yidhi Jubbaland albaabkeedu maanta cid walba waa u furan yahay si loo gaadho himilada ummadda Soomaaliyeed. Puntland iyadoo arrinka caynkaasa ka jawaabaysa waxay soo xerogelisay Somaliland inay ku soo darto xayndaabka maamul goboleedyada Soomaaliya ka wada dhisan. Waa arrinka sheekadu maraysa. Yaan la diidin wixii loo codeeyey. Hambalyo ayaan idin leenahay, isbeddelkiinii waad haysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Rest in peace, Somaliland. Ya.